Fadlan subscribe saar Mudane Yare Channel. Waxaan idiin soo tabi doonaa warar joogto ah iyo muuqaalo idin xiise geliya. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada wararka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan caabuqa coronavirus. Wasiiradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya Marwo Fowsiya ayaa maanta waxa ay sheegtay tirada dadka uu ku dhacay Soomaaliya guud ahaan inay mareyso 165, halka dhimashadu ay mareyso 7 ruux, waxaana ka bogsaday 3 ruux. Wareegto ka soo baxday Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa waxaa xilka looga qaaday Guddoomiyaha degmada Shibis Cabdiraxiin Sayid Cali kadib markii lagu eedeeyay howlo musuqmaasuq, isla markaasna waxaa loo taxaabay xabsiga. Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta waxa uu ku wareejiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed 12 Cabdibilo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona amniga gobolka Banaadir. Wararka dunidana waxaa ugu doorka roon madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in baaritaan waali ah lagu sameyn doono ciddii ka dambeysay caabuqa coronavirus inuu dunida ku faafo. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.